Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Xaaladda magaalada Dhabbad oo saaka degan iyo maamulka Galmudug oo ciidamo kala dhex gala u diraya labada maleeshiya ee ku dagaalamay halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii saddexaad xalay kula yeeshay madaxda Puntland magaalada Garowe. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladda Jabaan kala hadlay xoojinta taageerada ay siiso Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee oo ku sugan dalka Liibiya oo ka barakacay dagaalada ka socda magaalada Tripoli ee dalkaas. Fallaagada dalka Jaad oo sheegay inay dileen 10 ka mida ciidamada militariga dalkaasi. Iyo dibadbaxyo laga soo horjeedo isbeddelka dastuurka oo ka socda dalka Koonfur Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale ismaqal wanaagsan, saaka waa Axad, waa 28-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramay.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Xaaladda magaalada Dhabadda ayaa saaki lagu soo waramayaa in ay degan tahay, iyadoona maamulka Galmudug oo uu ciidamo uu u diray kuwa oo kala dhexgeli doona labada maleeshiyo ee shalay ku dagaalamay halkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Waxaa saakay degan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay shalay ee hoos yimaaday magaalada Dhabbad ee waqooyiga gobolkani Galgaduud, walow weysar fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay, markastana ay suurtagal tahay in dagaal dib uga qarxi karo labada maleeshiya beeleed oo shalay halkaa ku dhex maray dagaal culus oo dhimashadu kor u dhaaftay 20 qof, halka dhaawacuna intaa ka badan yahay. Gaadiidka dagaalka ee labada maleeshiya beeleed ayaa ilaa iyo xalay sameeyey gurmadyo kala duwan, waxaana weli aan la aasin meydadka qaar oo loo geli waayey, sida aynu kasoo xiganayno dadka deegaanka. Maamulka Galmudug ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Jaamac Cabdiwaayeel ayaa labada maleeshiya beeleed ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan xabadda.
Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto. Waxaa maanta o dhan soconaya meelaha qaarkood Galmudug ka mid a waxaa ka socday dagaallo. Dagaaladaasna waxaa dad badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas qaraabadoodii ehel u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadayo. Yani dhibaatooyinka muxuu ahaa meelaha dadku ay wada degaan, waxyaabaha binooyinka oo laga samaynayo wax ka mid ah baa hadda khilaafkaas iyo dagaalkaas uu ka yimid. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo muxuu ahaa ciidamada amnigaba inay sida ugu degdegsan ay ciidamo ugu diraan halkaa, oo meelaha gacanka hadalku ka jiraan aan ka codsanayno in muxuu ahaa ay deg deg ciidamo loogu diro. Waxaan codsanaynaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado madaxdooda iyo ciidamada amnigu halkaa jooga intaba inay halkaa ciidamo u diraan, xakameeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday, dhibaato kale inaan lagu darinin, iyo meel kasta oo sidaas oo kale dhibaatadaas ay uga jirto.
Maamulka Galmudug ayaa qorsheynaya in maanta ay ciidamo halkaa u diraan si ay u kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya, waxaana deegaanadan dhowr mar oo hore kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed oo mar kasta oo uu dhaco sababa khasaare kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii saddexaad oo xalay ahaa waxa uu kulamo kula yeeshay madaxda Puntland magaalada Garowe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa xalay ka qayb galay casharaf uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.
Waxayna si weyn uga hadleen duruufaha ku xeeran dalka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo culimada si uu u dhagaysto talada iyo doorkooda horumarineed ee ku aadan adkaynta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Axmed Cabaas iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa gelinka dambe inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu kusoo gebagabeeyo safarkii uu ku joogay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada caasimada u ah maamulkaasi ee Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu dowladda Jabaan oo kala hadlay xoojinta taageerada la siiyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya madasha shirka caalamiga ah ee TICAD 8 ayaa halkaasi ka wada kulamo duceedyo uu la yeelanaya madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulan duceed kula yeeshay magaalada Tunis uu ka socdo shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ah, iskaashiga iyo wadatashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana uga mahadnaqay dowladda Jabaan taageerada dhinacyada kala duwan ay siisa Soomaaliya. Wasiir Hayashi ayaa isna dhinaciisa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, midka amni iyo kan siyaasadeedba, isagoo intaasi raaciyay inay gacan ka geysan doonaan barnaamijyada horumarineed ee wax loogu qabanaya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunuusiya waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo doceedyo kala duwan uu la qaato madaxda kasoo qaybgelaysa shirka horumarinta Afrika ee ka socda dalka Tunuusiya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ka barakacay dagaalka dib uga soo cusboonaaday magaalada Tripoli ee caasimadda waddankaasi Libiya ee u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda waddankaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Libiya ayaa naftooda kala baxay dagaal kusoo cusboonaaday caasimada dalkaas ee Tripoli. Dagaal u dhexeeya ciidamada iska soo horjeeda ayaa ka qarxay magaalada Tripoli, waxaana dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku sugnayd. Soomaalidan oo dagaalka uu saameeyey ayaa ka qaxay caasimada Libiya, waxaana haatan nolol adag ay ku haysataa meel ka baxsan magaalada caasimadda ah. Mustaf Cabdi Xaashi oo ka mid ah dadkaasi waxa uu sheegay in haatan xaalad adag ay wajahayaan kadib markii ay isaga qaxeen dagaalka kasoo cusboonaaday Libiya.
Waxaan joogaa magaalada Tarabulus ee caasimadda waddanka Libiya, gaar ahaan xaafadda Shaaricsaawiya oo aan ka cararnay, iminkan aan ku sugannahay xaafadda Darqmadaan. Waxaan uga cararnay walaal halkaa dagaalo xalay tolaan noo uruninba dagaalo nagu bilowmeen mowti dagaalo mucaaradkii dowladda ka tirsan ba ayaa meeshii madaafiicii wixii baan ka cararnay, baan halkaan nabadgelyo doonanay. Xaaladdu waa sidaas. Soomaali badanna way joogaan oo xaafadaha ku dhibaataysan oo qaar alaanka dee guryahoodii ku dhibaataysan yihiin jira, qaar kaloo magaalada laga qabtay maanta intay dagaal ka cararayeen oo la xidhayna way jiraan oo jiilasha ku jira iminka. Wallaahi aad bay u badan yihiin, ilaa 200 oo qof oo lagu qiyaasi karaa, haddana kasii badnayn intaan garanaya aniga. Waa dad marka hore magaalada si sharci darraa kusoo galay, taariib kusoo galay oo markii dambe magaalada dhuumanayay oo marka la qabtan la xidhayay. Dad magaalada xiriir ku haystana maaha. Xaafaddaa waan degenin haa, oo dee si dee dhumashaa baan ku degenay oo dee oo nala ogeyn. Wallaahi intaydan horta imika waan kasoo cararnay mogte, markii gurigii dee foolada nagu dumay gantaaliyo wax laga dhacay waan kasoo cararnay. Ilaahay waxba naguma yeelin anaga, laakiin wallahi alaanka dee lama xaqiijin karo dee wax ku dhibaateeday. Foonadana dee mana isticmaali karin, anigoo nafta la cararinay. Alaankan wax wara weli ma helin, laakiin ilaa beri subaxa insha Allah waa la heli doonaa wixii ku dhaawacmay wixii kaleba. Waxaa lee sheegay laakiin Soomaali badan oo laakiin soo baxsanayso dee naftooda ula soo cararaysay, ajaanib ahaan loo sharci daraan loo xidhay oo jilasha lagu hayo. Waddankiina dagaalaa ka jira, wax cunto oo jilasha lagu geenayana jirin, oo jilashuna iska dhibaatay markooda hore dhibaatay badan yihiin, iminkana iyadoo xaalad dagaala jirto ay ku dhibaataysan jilasha iminka.
Libiya waxaa ku sugan kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo dhibaato adag wajahaya iyaga oo doonaya inay u tallaabaan dhinaca Yurub. Dagaalada ka jira dalka Libiya waxa uu saameyn ku yeeshay badi dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, warka subax waxaad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda kaa uu laga soo horjeedo isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi. Dad ku dhow ilaa iyo 300 oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Bangi ee caasimadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuwaasi oo kasoo horjeeda isbeddelka dastuurka lagu sameeyey, kaa uu horay u amray madaxweynaha waddankaasi Faustin Archange Touadera. Waxaa lasoo dhisayaa ayaa la yidhi guddi dib u eegis iyo qoraalba ku sameeya dastuurka waddankaasi. Dadka dibadbaxyada sameynayay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Ma doonayno ku ciyaaris" iyo sidoo kale digtaatoriyadda. Dadkaasi waxa ay ka qayb qaateen ayaa la yidhi isbahaysi jamhuuri ah oo in ka badan 20 xisbi mucaarad ah ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn oo ay caasimaddu ay ku jirto. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Martin Ziguele ayaa hadda waxa uu yahay xildhibaan mucaarad ah. Dadka ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in hadafka loo soo baxay uu yahay in laga hortago in madaxweynaha waddankaasi uu xilka uu sii dheeraysto. Ugu dambeyntiina, fallaagada dalka Jaad ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen ilaa iyo 10 ka mid ah ciidanka militariga waddankaasi, inkastoo ay xukuumaddu arrinka ay beenisay. Fallaagada dalkaasi Jaad ayaa waxa ay sheegeen in 10 ka mid ah ciidanka militariga dalkaasi ay ku dileen waqooyiga waddankaasi. Xukuumadda ayaa waxa ay ku tilmaantay warka ka soo yeeray fallaagada mid been abuur ah. Kooxdaasi waxa ay tilmaameen inay weerar xooggan ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada militariga ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca waqooyi oo u dhow xuduudda Niger iyo Libiya. Kooxdu waxa ay horey u diiday in ay saxiixdo heshiis nabadeed oo ay la gasho xukuumadda. Dagaalyahanadoodii ayaa waxa ay dagaal xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamadu ay ku sugnaayeen ee deegaanada dhinaca waqooyi. 10 askari ayaa la dilay, 8 kalena waa ay afduubteen. Afhayeen u hadlay xukuumadda Jaad, Cabdiraxmaan Kalaamullah, ayaa u sheegay wakaalada France Presse in ku dhowaad 20 gaari oo si aada ay ugu hubaysnaayeen maleeshiyaadka fallaagada ay iyagu ay tageen deegaanada dhinaca waqooyi, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo yar oo militariga ka tirsan. Ma uusan xaqiijinin tirada dhimasho ama khasaaraha dagaalka labada dhinac dhex maray, balse waxa uu tilmaamay in diyuurado qumaati u kaca ee deegaanadaasi ay degdega ay ku tageen sidii loo caabin lahaa kooxda dagaalka soo qaaday. Balse waxa uu meesha uu ka saaray wararka kooxdu ay sheeganayso in uu yahay mid sax ah, waxaana uu ku tilmaamay mid been abuura kaa uu ku saabsan dilka tirada intaa la dhan ee ciidamada militariga laga dilay. Dhegeystayaal, warkii subaxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmisaaka waanaga inta.